Diyaarad sida eedeysane Dable Booliis Sakariye Cali Axmed Cusubow, kuna eedeysan inuu 28-kii Julaay sanadkii 2022 degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kormacad, uu dil bareer ah ugu geystay marxuum Ex Xidigle Booliis Cali Xasan Siyaad Cali Tareen oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa xalay laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka waxaa ku sugnaa ehelada marxuumka, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo booliiska Interpol iyo mas'uuliyiin kale, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodisho ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay u suura gashay in askari dil ka geystay magaalada Muqdisho uu u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan laguna soo qabtay.
Halkaasoo diyaaraddii siday eedaysane Sakariye Axmed Cali Cusubow oo 28-kii bishii Julaay 2022 dil bareer ah ku eedaysay inuu dil bareera ugu geystay degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ee dhibane marxuum Cali Xasan Siyaad oo lagu magacaabi jiray Cali Treen, halkaas oo 27-kii bishii Julaay 2022 dil bareera eedaysanuhu ugu geystay, ayuu eedaysanuhu dalka ka baxsaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey eedaysanaha iyo dadkii familigiisa ahaa cabasho ay soo gudbisadeen ayaa lagu eedeeyey maxkamadda ciidamada. Halkaasaa eedaysanaha oo baxsad u ahaa dalka South Sudan gacanta lagu soo dhigay iskaashi dhex maray hoggaanka Interpol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka Interpol iyo xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maraya ama janaal ahaan isticmaalaya booliis weynaha adduunka Interpol ayaa cabashadiisii iyo eedayntii maxkamadda ciidamadu ay samaysay gacanta lagu soo dhigo, laguna guulaystay in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Waxay ahayd iskaashi ay ka wada shaqeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelkii dhibanaha iyo booliiska South Sudan oo ka mid ahaa safiirka safaaraddeena ku taalla dalka South Sudan magaalada Juba ayaa iskaashigaasi laga wada shaqeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in eedaysanayaasha noocaana kaleetaha falaldambiya dalka ka geysta meel kastoo ay caalamka tagaan looga daba tegi karo.
Caawa ee taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2023-da, waxaan kala wareegnay taliska booliiska Soomaaliyeed eedaysana Sakariye. Waxaan hor xafiiska xeerlaalinta ayaa la wareegay, waxaana ku wareeji doonaa qaybta baarista dembiyada ee CID. Waxaana horgeyn doonaa haddii uu Alla idmo, waxaana horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waa mahadsan yihiin saaxiibadeena South Sudan iyo hoggaanka Interpol ee booliiska Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.